Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobka ugu horeeya waa waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, weerar afka ayuu ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba Xasan wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof aan waxba qorin waxbana akhrinin. Wuxuu yidhi waxaa ka socdo degmada Balcad oo 25 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho ayuu Xasan akhrisan waayey oo akhrin waayey buu yidhi. Qof marka Balcad waxa ka socda akhrin waayey, waxa ka socda Baris iyo London ma akhrin kara buu yidhi. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaadee, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee weerar madaafiica ku qaaday buu yidhi magaaladii uu ka soo jeeday ee loo adeegsaday buu yidhi. Magaaladii uu ka soo jeeday isagu uu u dhashay ayuu burburiyey buu yidhi. Iyadana waa qodob kale. Qodobo kaleeto xasaasiya ayuu ka hadlay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana waraysigii labaad ee uu bixiyo tan iyo intii laga guulaystay xisbigii Nabad iyo Nolol ee uu ka tirsanaa. Halkaa inoo dhig, si fiican baan u dul istaagi doonaa waraysiga Fahad Yaasiin inta aan ka gaadhno. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa weerarkii ama dagaalkii ka socday gobolka Shabeellada Dhexe iyo duqeyn xooggan oo xalayto lagu burburiyey degmada Daarunicma. Degmada Daarunicma maanta way gubanaysaa, ilaa xalay way gubanaysa. Kooxda argagixisadaa ku sugnayd gebi ahaanba diyaaradaha intay loo imaadeen bay afarta gaar ka duqeeyeen oy gegta ka geliyeen. Iyadana waa soo qaadan doonaa, waan dul istaagi doonaa. Guddigii Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay ee uu u magacaabay gobolka Shabeellada Dhexena iyadana waan dul istaagi doonaa. Guulaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay gaadheen ee degmada Ceelbaraf iyo kooxdii argagixisada ahayd jabka gaadhay iyadana waa soo qaadan doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Xoogaha dabcan waa dareemi kartaan codkaydu sidii aad ku taqaaneen maaha, xoogaha barnaamijyo yaryar baa jira oo hoosta kasi aan u malayn, marka iyadana faatixadana isoo tufa. Aynu ku bilowne, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysi dheer buu bixiye uu siiyey TV-ga Risaala TV. TV-ga haddaad aqaanin iska soo booqo waraysiga, iska soo dhegayso. Waa TV-yada Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Marka dad baa qariya meelaha xogta ay ka soo qaateen, anigu ma qariyo, halka uu yaallaan kuu tilmaami si aad usoo bogato, waxaan sheegayana uu dhab u noqdo. Marka ti Risaala TV soo booqo. Waraysi dheer buu horta bixiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waana waraysigii labaad ee uu bixiyo tan iyo intii laga guulaystay xisbigiisii Nabad iyo Nolol. Fahad Yaasiin waraysigiisu dhinacyo badan buu taabanaya, sida Xasan wuxuu qabanayo dhan annagu nagaga dayanayaa buu yidhi, oo ku dayasho wuxuu haddu ku dayasho kaa noqdo, kuwa horeba way diideena aadna diida haddaad tiraahdo albaabkii annagana soo xidhay unbaad adigu kusoo xidhmaysaa, laakiin inaad cashar ka barataa la rabaa wixii kaa horreeyey buu yidhi. Taa iyo waraysiyo badan oo dhinacyo badan taabanaysa adiyuu Fahad Yaasiin bixiyey, laakiin laba ka midaan ka soo qaadanaynaa. Waa midda koowaade, wuxuu yidhi Xasan waxa ka socda degmada Balcad hadduu akrin waayey ma akrin kara buu yidhi waxa ka socda Baris iyo London, sababtoo wuxuu ku fashilmay buu yidhi waxa ka socda degmada Balcad inuu akriyo oo u ogaado. Balcad waa xagge ku taallaa? Balcad 25 kilomitr bay u jirtaa magaalada Muqdisho, waa 25 kilomitr. Magaaladu waa isku muuqataaba, anteenadeeda ayaa isku muuqato, waa la arkaa, laakiin Shabeellada Dhexay ka tirsan tahay. Argagixisada duhur cad la wareegtay. Marka wuxuu yidhi waxa ka socdo degmada Balcad hadduu akrin waayey buu yidhi Xasan oo ogaan waayey, ma akrin kara buu yidhi waxa ka socdo Baris iyo London. Micnaheedu maxay tahay? Waa fashilmay weeye, amnigiibuu ku fashilmay Balcad, sababtoo ah degma waxaa weeye iyadoo sidana uu imaado amnigu u imaaday oo argaxiso aysan haysanin, haddana isagii bay kala wareegtay. Waa magaalada u dhashay, waa magaaladii isagu ka soo jeeday. Magaaladii uu ka soo jeeday hadduuba akrin waayey waxa ka socdo, dee Baris iyo London ma akrin kara buu yidhi oo dad kale leeyihiin. Micnaheedu waa mid ah. Waa qodobka koowaad horta.
Buudkuu kula tuntay, waxba uma reebanin. Micnaheedu waxaa weeye waxna ma qoro, waxna ma akriyo, siyaasad male weye, waxba waa nin iska socdo oo iska mara weeye buu yidhi, waa nin iska mara weye micnaheedu. Wuxuu intaasi sii raaciye oo uur ku daray, Xasan waa madaxweynaha keliya ee magaaladiisii loo adeegsaday buu yidhi, ee madaafiic la dhacay. Magaaladiisii isagu u lahaa ayaa loo adeegsado, madaafiic ula dhacay buu, gow gow gow. Oo wuxuu yidhi tuuladiisa wuu deganaa, xaafadda Miraano ayuu wuxuu la dhacay buu yidhi, madaafiic gegta ka geliyey. Fahad Yaasiin marka waraysiga uu bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya oo taariikhihiisa ku jiraan oo la tashiyadii uu sameeyey ay ku jirto oo culimadii siyaasadda kala talisay ay ka mid yihiin oo Sheekh Mustafe, Ilaahay waxa weeye dembigiisa dhaafee, sheekhaas uu kala tashaday markuu siyaasadda soo geliyey, halkii sidii uu la taliyey wuxuu kala taliyeyna ilaa hadda uu haysto ilaa 3dii sane hadda lasoo dhaafay, oo uu sheegay afar buug inuu rabay inuu qoro oo saddex ka mid a hadda uu soo dhamaystiray. Xogo badan buu marka Fahad Yaasiin u bixiyey oo dhinacyo badan taabanaya, laakiin waxaa ugu muhiimsan labadaasoo ka soo qaadana uu yidhi Xasan wax maanta uu la joogo ma jira buu yidhi. Waxaa kaloo uu tilmaamay oo weliba uu difaacay ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu yidhi Xamse waa nin lasoo magacaabay, waa wasiirka koowaad buu yidhi. Maxaa laga rabaa buu yidhi Xamse? Waxaa lama jooge, waa nin lasoo magacaabay, ninka la doortay in la qabsado weeye buu yidhi oo lala xisaabtamo. Laakiin Xamse maxaa la dhihi buu yidhi, ninkan waa wasiirka koowaad buu yidhi. Dhinacyo badan marka waraysi taabanaya ayuu ninkaasi jeediyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu si toosa u tilmaamay siyaasad xumada iyo maanta meesha uu taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waa midda. Dhinaca kale, Shabeellada Dhexe dagaalaa weli ka socda, abaabul xooganna waa ka socdaa. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna degmada Ceelbaraf bay shalay galabnimadii la wareegeen iyo kuwa macawisleyda oo iskarabsanaya, xalayna iyagaa ku sugnaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan bayna ka wadaan duleedka magaalada. Saraakiishii ciidamada oo dhan, waa ciidanka xoogga Soomaaliyeed saraakiishoodii, hadday noqdaan kii kuwii dhulka, kii ugu sarreeyey ciidamada, kii sirdoonka, taliyaal xigeenadii, wixii oo dhan jiidaha horey ku sugan yihiin dhammaantood. Dagaal baa lagula jiraa argagixisada iyo sidii deegaanada looga saari lahaa. Abaabul xoogan iyo guluf weyn oo weliba awood leh ayaa socda. Dhinaca kalena xalay duqeyn xoogan baa ka dhacday degmada Daarunicma ama deegaanka Daarunicma oo kooxdan khawaarijta maalmihii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey magaaladii oo duqeynta magaaladii baa burburiso gebi ahaanba magaaladu ilaa xalay way qiiqaysa, cagtaa la mariyey. Saldhigyo ay kooxdu lahayd iyo magaaladii toona looma kala reebin, digtaa laga geliyey. Ilaan kooxdu magaalada haysata, magaalada gudaheeda ku jiraan, magaalada duleedkeedana waa joogaan. Marka meel la dhaafay maba jiro. Diyaaradihii Maraykanka ayaa intay la kor istaageen bay now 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 ka siiyeen magaaladii. Marka waa gubanaysaa oo ilaa iyo xalay way gubanaysaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca lama xaqiijin karo, laakiin warar hoosoo dadka shacabka ee magaalada degan ay gudbiyeen waxay sheegayaan in